Hooyaday weligeed ima dilin, qacan weligeed ima saarin, aabbahay weligay ima dilin. Magafato igu dhuftay, tuu abtigay anigoo yar igu dhuftay baa ka darnayd. Magafe marka la garaacayo wuxuu dhihi jiray, "Qacantu way i daashay, gabadhaa ma garaacaya, naga daaya gabadhaas, ma shaydaan baa mise waa Muslim?" buu dhihi jiray. Wallaahi dadkaan isla soconay oo dhan way wada garanayaan aniga.
Daawanayso, waxaan kaa codsanayaa, haddii Soomaalinimo ay jirto, walaaltinimo ay jirto, qaraabanimo ay jirto, ehelnimo ay jirto, wax kasta oo Soomaali ay isku tahay ay jirto, videogan inaad like ay saarto, subscribe-na ay saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Si waqti kooban baan waxaan rabnaa inaan ku gaarno 10K, 10,000 oo subscribe baan rabnaa, guys. Waqti kooban inaan ku gaarno journey-gan ama safarkaana ma dhabayn karno haddaadan adiga ka qayb qaadanin. Ka qayb qaadashadaada waa tigidka. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Ismaaciil Arax, boqortooyadii Soomaaliyeed ee la iga beeray. Aad baan idin salaamayaa. Maalinkiina waqtigu idin yahay ha idin wacnaado. Aniga waqtiga wuu wacan yahay, alxamdulilah. Walaal macaan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, waxaa sharaf iyo cizi noo ah inaad videogan daawo. Anyway guys, waxaa la iisoo share gareeyey video aan aad uga naxay, aan aad runtii uga jirracday. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan dhihi karaa, muwaadinad Soomaaliyeed oo Ilaahay kuma darnaadee ka sheeganayso dhibaatooyin iyo faraxumayn uu u geystay abtigeed. Bal ma raba videoga inaan warka idinka sii waxeeye, clipkan ila daawo.
Hooyaday weligeed ima dilin, qacan weligeed ima saarin, aabbahay weligay ima dilin. Magafato igu dhuftay, tuu abtigay anigoo yar igu dhuftay baa ka darnayd. Magafe marka la garaacayo wuxuu dhihi jiray, "Qacantu way i daashay, gabadhaa ma garaacaya, naga daaya gabadhaas, ma shaydaan baa mise waa Muslim?" buu dhihi jiray. Wallaahi dadkaan isla soconay oo dhan way wada garanayaan aniga magafe marka la garaacayo ilma igama iman jirin, la-ana qof soo gasariirtay marka yareyd la garaaci jirtay baan ahaa, walaal, oo la soo dhibaateeyey. Dadka waxay moodayaan aniga inaan halkan iska oynayo, oon iska dawarsanayo, oon lacag iska rabo, oon iska doondoonayo, aan maxaa marba libaax yar iyo marba wax laygu dhufto inaan rabo. Walaal, ma rabo aniga. Walaal, duruuf iga tan badato, iga cuslaatay oo iga tan weynaatay iyo waqti iga tan batay baa hayaa. Aniga ciro ayna dadku lahayn baa iga soo baxday oon qayrkay ku oolin. Aniga da'dayda waa la yaqaanaa, reer Siinay oo dhan baa i garanaya. Aniga reer Siinay oo dhan baa yaqaanaa, hablaan isku da'danaay oo dhan baa la yaqaanaa. Walaal, da'dayda meyi, cimrigayga meyi, noloshayda saan u fikiraya waan ka cararay, waan ka tegay.
Runtii qof walba oo Soomaaliyeed ee daawado clipkaas waxaa gelaya qiiro, waxaa gelaya damiirkiisa wuu kacaya. Runtii annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Mar kasto waxyaabaha na soo gaarayo, qofka markuu damiir leeyahay ilaah kumada wuu ka danqanaya. Inta badan waxaan la yaabaa aniga, mar walba waxaa wax laga sheegaa abti. Gabadhan qofkii sheegaysa waa abtigeed hooyadeed la dhashay. Abtina waa taqaanaa, waa hooyo anaas lahayn. Dhibaato walba oo la sheego inta abtiga laga sheego, abtigiio dhibaato laga soo waxaysanayo. War ilma adeerayaalo, war abti macnihiisa inaan fahanno wax muhiima. Gabadhaas Soomaaliyeed dhibaato badan baa soo gaartay, ayada besana ma gaarin. Waad u jeedaa clipkan siday u oynayso, ay u ciiloonayso, oo Ilahay kuma darnaaday ay u dareemayso. Waxaas waxaa dareemi karo qof dhibaatadii ay ku dhacday. Qof looga sheekeeyey ma dareemi kari karaayo. War abtiyaasha waa waalid, waa hooyo. Wallaahi inaana been idiin sheegin, Ilaahay iga sarreeya. Carruurtan abtiga u ahay iyo carruurtan adeerka u ahay, wallaahi waxaan aad ugu danqadaa kuwaan abtiga u ahay. I don't know, mana garanayo. Haddana labadooda waa walaalo, kana walaalkii dhalay, kana abti baan u ahay. Haddana midka abtiga waxaan dareemayaa yacni so much attachment to him or to her. Marka abtinimada laguu sheegayo waa hooyo, abtinimada laguu sheegayo waa waalid waayo. Qofka marka damiir Ilaahay kuma darnaadee, marka qaar waxaa la dhahaa abtiga iyo aabbaha zaa'id markii la dhaho naxariista 100% abtigaa badan. Adi aabbihii ku dhalay iyo abtiga, abtigaaba aad u naxariis badan. Marka abtinimada inaan fahnaa muhiima. Gabadhan walaasheena Soomaaliyeed dhibaata loo geystay. Waxaa wacyigelin aan uga baahannahay in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo Muhiimadda ay leedahay abtinimada, muhiimadda horta xiriirka la isku leeyahay iyo dumarka Soomaalida ahi meesha ay naga joogaan. Dumar iyadoo ah yaad haddana abti u tahay, yacnii mas-uul baadba ka tahay. Gabadhu markay yar tahay waxaa mas-uul ka ah aabaheed. Markay weynaato ay 20 iyo gaarto, waxaa mas-uul ka noqda ninkeeda. Markay maamo noqoto ay sheeb noqoto, waxaa mas-uul ka noqda wiilkeeda. Muhiimku maxay tahay? Waa qof dumar ah, mar kasta waxay u baahan tahay mas-uul in laga noqdo. Waa hilib bisil oo mar walba doonayso in mas-uuliyad aad ka qaadid. Adi marka waxaad mas-uulka ka ahayd haddaad cuntid, ka waran? Soo ma noqonaysid waraabihii cunay caruurtiisa amaba bisadii cuntay caruurteeda? Anyway, ma rabo inuu qodob barnaamijka sii dheeraado. Waxaan codsanayaa inaad videogan noo share garayso, asxaabtaada la wadaagto barnaamijkan iyo dhibaatooyinkan lagu hayo dumarka Soomaaliyeedna si looga joogsado. Ka qayb qaado videoga, like noo saar, channelkana subscribe noo saar. Barnaamij noocaan intaan ku kulmaynana, waa ninkii odayga ahaa, Arax ahaa, oo idin leh ciao ciao.